Waxay u taagan yihiin qorraxda iyo qundhacada kuleelka badan ee jirta xilligan oo lagu jiro waqtiga kuleelaha, sidii bulshada Soomaaliyeed nabadgelyo ugu qaadan lahaayeen waqtigooda farxadda ee maalmaha ciidda. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay laba jibaara howlgallada iyo adkeynta amniga, maadaama magaaladu gashay maalmo saxmada oo dadka oo idil faraxsan yihiin una damaashaa tegayaan xarumaha dalxiiska iyo sidoo kale xaafadaha qaraabada. Booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya ayaad arkaysaa iyaga oo koox koox iyo midmidba u taagan isgoosyada iyo jagboontiyada caasimadda ku yaalla, isla markaana halkaasi ku hubinaya amniga muwaadiniinta. Waxaad ka dheehan kartaa markaad aragto siday yihiin goobaha ay ku sugan yihiin askartu in shaqo ka socoto, waxaana muuqata in shacabka iyo askartu isku soo dhowaanayaan. Wariyaal ka tirsan Himilo Somali TV oo kuurgala arrintaasi ayaa shacabka Muqdisho dhex dhigay waxaa laga faa'iiday tallaabada cusub ee ay qaadeen laamaha ammaanka ee Muqdisho. Shacabkaasi ayaa waxay sheegeen in caasimadda har iyo habeen amnigooda soo hagaagayo, sidoo kalena la filan karo maalmaha iyo bilaha soo aadan isbeddel dhanka amniga ah. Sidoo kale kooxihii ciyaal weerada, tuugada iyo dhammaan burcadii shaatiyada kala duwanay ayaa Muqdisho lagala dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey, sida ay shacabku sheegayaan.
Maasha Allah, beelo waa anaga fila Baydhaba deganaa Soomaa. Maasha Allah, maasha Allah, iida iideeda kale nabad Ilaahay nuu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Wallaahi maasha Allah, waa ku taageersannahay. Hooshooda inay hore usii wataanaan ka jecelnahay mar walba.
Wallaahi si fiican amniga magaalada Muqdisho haddaba 100% baan anigu ku sifeeyey inuu 100% aad u wanaagsan yahay. Haddii la badanka amnigu aad u fiican yahay, dee waa kuwa dadku haddii la badanka bulshadii Soomaaliyeed waa kuwa waxaan ku uri wada ciidaya ee soconaya, carruurtii la wado ee waxaan ku uri shacabka halkaa wada joogo, haddii la badankeeda leeyahay bashbashay barwaaqo.
Aad iyo aad.
Ilaahay ciidan ciideedana bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba Ilaahay ku gaadhsiiyo. Ciidanka halkaa kasii wada baan leeyahay, haa, sida hadda ay u socoto waa si aad iyo aad bu fiican tahay.
Waa mahadsantahay brother.
Cabsi cabsiya hadda sidii hore loo cabsi cabsan jiray hadda way ka wanaagsan tahay. Waxa weeye in aamin lagu maro magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa wallahi aad iyo 100% aan u dareemaya.
Wallaahi kal iyo laab waaye magaalada amnigeeda baryahan dambe aadaa loo sugayaa, kal iyo laab waayaa ku dhahay. Macaan waaye.
Ay degmadee degan tahay?
Degmada Hodan.
Hodana degan tahay. Hodan amnigeeda ka waran?
Wallaahi waxaa ciidanka labadan beri adminta way sugayaan.
Nabad qab baan ku ciidnay. Ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Xaggan waxaan maanta maalin farxadeed oo weyn ay tahay. Wallaahi amnigeedu walaal aad buu hadda u wanaagsan yahay, sidii hore waa dhaamaa.
Waa dhaamaa.
Haa. Markaa dee gariirkii faraha badnaa u yaraaday, waa nabad qabnaa, maasha Allah, Ilaahay noo siiyado.
Amniga magaalada Muqdisho wallaahi 100% aad buu wax iska bedelay. Aad buu wax iska bedelay, maasha Allah. Iminka u fiican yahay. Weliba labada wiigi ugu dambeeyey.
Aad amniga maxaa leedahay?
Lama amniga way mahadsan baa aad iyo halkaa shaqada kasii wada. Aad baan ugu amaanana. Haddaan nahay shacabka Muqdisho.
Maxaa fariina u diraysaa marka shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Nabadgelyo ku iida. Ilaahay tan bashash bi barwaaqo Ilaahay tanteeda Ilaahay noo gaarsiiyo.
Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.